War degdega: dagaalkii ugu cuslaa oo cir iyo dhula ayaa ka dhex qarxay xubnihii mucaaradka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciidanina waxay bannaanka ka istaageen xubnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyagoo u dhaqaaqay sidii ay u soo xulo lahaayeen xildhibaanada ku meteli doona baarlamaanka 12aad ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland iyo Jubbaland, maadaama maanta uu ku ekaa muddaxileedkii baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka beesha Hawiye ayaa soo jeediyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal lala galo, sidoo kalena lagala heshiiyo arrimaha doorashada. Laakiin mucaaradka beesha Daarood waa ka caroodeen, oo ugu horeeya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxayna si toosa ugu dhawaaqeen in iyagu mucaaradka Hawiye haddii ay yihiin ay wax la wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ayna doonayaan in kursiga uu iska sii joogo. Kala shaki ayaana halkan ka dhashay, waxaana lasoo warinayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in saacadaha soo aadan ay istiqaalo iyo sidoo kale iscasilaad ay samayn doonaan, ayna ka bixi doonaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayna noqon doonaan laba nin oo fallaaga ah oo gees u taagan Madaxweyne Xasan Sheekhna inuu xaliyo ay qiimo sare ugu kici doonto. Haddaba maxaa ka jira in mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan samata bixinta ay heshiis hoose la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh, ayna doonayaan inay si toosa ula dhiilgareeyaan si madaxweynuhu uu uga tanaasulo doorashada marka la gaaro sanadka 2028-ka? Maxaa arrintan ka jira? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma ka bixi karaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Haddii ay ka baxaansa, maxaa dhalan doona? Warbixin ayaynu eegi doonaa iyo xogo hoose oo aan arrintaasi ka helnay. Deni waxa uu leeyahay: haddii aadan Xasan Sheekh ku furayna xabad magaalada Muqdisho, geeska gees aadan holcinayna, waxaad la safantihiin Xasan Sheekh, idinkamana yeelayo. Waxaana u dhaqaaqayaa doorashada xildhibaanada baarlamaanka 12aad ee ku mateli doona deegaanada maamulka Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madoobe iyo Deni arrintaasi waa isku raacsan yihiin. Mucaaradkii durbo waa kala jabeen, waxaana muuqata Xasan Sheekh inuu halkan ka helayo faa'iide aada u weyn marka la eego cadaadiskii caalamiga ahaa iyo midkii gudaha ahaa ee mucaaradka laga sugayay inay intaba saaraan. Haddaba adigu aragtidaada inala wadaag: mucaaradku inay sidaa u kala jabaan maxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh? Sidoo kale, suurtagal ma tahay mucaaradka Hawiye ka soo jeeda ama magaalada Muqdisho inay la safan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, oo waxa Deni iyo Axmed Madoobe ay sheegayaan oo ah inay madaxweynaha ay rabaan inuu kursiga sii joogo? Maxaa arrintaasi ka jira? Warbixintaas aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa qarka u saaran inay isaga baxaan xubnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan ay ku biireen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya tan iyo markii la aasaasay waxaa ka muuqatay kala shaki iyo sidoo kale cagajiid, laakiin hadda markii ugu horreysay khilaafkooda ayaa bannaanka usoo baxay. Waxa ugu weyne laysku khilaafay waxaa qayb ka ah in Axmed Madoobe iyo Deni ay soo jeediyeen in iyagu lacagta malaayiinta dollar ay bixiyaan ee ku bixi karta dagaalka lagula kacayo ama lala gelayo Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin mucaaradka Hawiye waxay ka dalbadeen in xabad ay ku furaan Xasan Sheekh oo dagaal iyo gacan hubaysan ay ula tagaan. Laakiin mucaaradka Hawiye oo fahamsan in Xasan Sheekh uusan si yar oo fudud looga saari karin Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi ka cagajiida, waxayna yidhaahdeen wada hadal iyo sidoo kale wada xaajood ayaan ku dayaynaa, doorashadana waxaan isku dayaynaa inaan ka soo qaadno oo aan talada dalka dhulka soo dhigdhahno. Intaas markii uu diida kadib ayay inoo noqon doonaan wixii dagaala iyo sidoo kale in madaxweynaha awood lagu tijaabiyo. Axmed Madoobe iyo Deni, labadii oday, waxay ka xanaaqeen hadalkaasi, waxayna yidhaahdeen: idinka ayaa wax la wada Xasan Sheekh, idinka ayaa raba inuu Villa Soomaaliya sii joogo. Sidoo kale waxaa laga shakiyey inay jirto warbixin la xiriirta in ragga mucaaradka ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho ay si toosa ula safan yihiin madaxda ama madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa ka jira in mucaaradka beesha Hawiye kasoo jeeda ay la safan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaase ku kalifay inay diidaan amarka Axmed Madoobe iyo Deni ee ah in magaalada Muqdisho la holciyo, sidoo kalena ay qaadaan mucaaradku tallaabo military? Aniga ayaa kula wadaagaya. Ilaa iyo iminka xoga aan ururin ku samayna waxaan dabcan ku ogaanay in xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho ay walaac ka qabaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh gacan hubaysan loola tago, yaa qaadanaya kursiga yaala Villa Soomaaliya? Xasan Sheekh oo Hawiye kasoo jeeda haddii kursiga la dhaafiyo, yaa qaadanaya? Su-aasha muhiimkaa ee meesha timida taasay ahayd. Annaga miyaa qaadan doona oo Xasan Sheekh bedeli doona, mise waxaa bedeli doona Deni iyo Axmed Madoobe ninay wataan? Su-aashaas markii la ogaaday, jawaabna loo waayey, waxay yidhaahdeen: Xasan Sheekh intaan la dagaalami lahayn, waa bilcagsigeeda, waa inaan samaynaa Arrin kale oo la xiriirta inaan madaxweynaha ku dayno arrimo la xiriira dabcan marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa muddaxireedkiisa uu dhamaado. Haddaba arrintu ma sahlano, mucaaradkii sidaasi ayay u kala jabeen. Axmed Madoobe iyo Danina anytime ayay ka bixi karaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sida aan warar iyo sidoo kale warbixino kala duwan aan ku helnay. Lama ogo xaaladda siyaasadeed halkay ku biyo shuban karto, laakiin adigu aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Sidee bay noqon doontaa xaaladdu mar haddii mucaaradkii durba ay iskhilaafeen muddo 30 iyo dhowr maalmoodoo kadibna muddaxireedka madaxweynuhu uu dhammaanayo? Maanta baarlamaankii 11aad waqtigiisa ayaa dhammaaday, baarlamaankii 12aad in lasoo xulo ayaana loo baahan yahay. Axmed Madoobe iyo Deni marka waxay ku doodayaan annaga baarlamaankii 12aad ayaan soo xulaynaa, si dabcan loo dhaqangeliyo qodobkii lixaad ee ka soo baxay war-saxaafadeedkii xubnaha mucaaradka Soomaaliya markii ay ku shireen magaalada Kismaayo bartamihii sanadkii hore. Haddaba waxay warar soo kordha halkan isha ku hay daawade, aragtidaadana inala wadaag. Mucaaradkii xaaladoodu ma sahlano, meel adag ayay maraysaa, iyagii dhexdooda ayaa isku mashquulsan. Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay shidane ayaaba shidan. Bal aragtidaada inala wadaag. Ugu dambeyn ila daawo muuqaalkan kooban.
Marka Soomaaliya guulo waaweyn oo waxgal ah oo qof kastoo Soomaaliya uu ku farxi karo ayaa dalku ku tillaabsanaya. Arrimaha doorashooyinkana waa aragteen sida ay ugu tillaabsatay doorashadii dadbaneed oo gacan kurumiskeed in laga guuro, oo haddana doorasho toos ah oo muwaadinka Soomaaliyeed oo wixiisa u dooran karo. South West waxaa ka socda ugu yaraan 12 degmo, degmooyin aan qaarkood dee aan waayahan dadka qaarkood aysan newska ka arkin, oo ay ka mid yihiin Bardaale iyo Ceel Barde, iyo dee laga yaabo doorashooyin aadan ka maqli jirin ayaa registrationka ka socdaa, voterska iska dadka iska register garaynayaan oo codka rabo. Hirshabeelle, Jalalaqsi iyo Matabaan iyo Buulo Burte iyo maxaan ku dhahaa Balcad iyo Jowhar ayaa registrationada ay ka socdaan. Ilaa iyo North East, Laascaanood oo arkayseen inta dad iska diiwaangelisay say u codayso. Soo marka dalkeenna kalsoonidiisa aspect kasta horumarineed, ha noqoto mid dad, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid maxaan ku dhahaa systemka dowladnimada, ha noqoto mid dimuqraadiyadeeda, doorasho iyo dowladnimada intaba marka la fiirisid, iyo xagga amniga oo aad markhaati ka tihiin. Soomaaliya, Muqdisho marka la fiiriyo, 30kii sanoo lasoo dhaafay waktigii ay ugu nabad badneed 4tii sanoo lasoo dhaafay ahayd hadda, oo ay shacabka Soomaaliyeed kalsooni nabadeed iyo xasilooni nabadeed iyo maxaan ku dhahaa mid kastaba ay dareemayaan. Shirkan Golaha Horumarka Qaranka wuxuu qabsoomaa quarterkiiba mar ama saddexdii bilba mar, iyo intii loo arko muhiimad inuu leeyahay inuu dhaco. Mar kasta waa la qaban karaa markii muhiim loo arko. Waxaan mar kasta ugu mahad celinayaa wasiirada qorsheynta oo mar kasta muhiimad gooni ah siiya kulankan inuu dhaco. Maxaa dhacay? Wasaaradaha qorsheynta waxay mar kasta hay'adda udub dhexaad u yihiin hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waa wasaaradaha laga galo xagga horumarka marka laga hadlaayo. Wax kasta oo qorsho ah oo dalka laga gaarayo waa hay'adihii hogaaminta ku lahaa ama hogaaminayay howlaha multisectoralka ah ee mashaariicda horumarineedna waa howlihii ay ayaga coordinate garaynayeen. Sidoo kaleentana korjoogteynta iyo dabagalka mashaariicda horumarka dalkana waa hay'adihii markasta korjoogteynayay, dabagelayay. Wixii xog iyo data iyo statisticska dalkana waa wasaaradihii ku lug lahaa oo go'aankooda iska lahaa oo dalka in xog tala go'aan lagu gaari karo sameyn lahay. Marka roolka aa ku leedihiin aad iyo aad aan idinka mahad celinaa wasiirra, waana mahadsantihiin. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa sidoo kale agaasimayaasha guud oo howlaha farsamo mar kasta hogaamiyo, shaqooyinka muhiimka oo technicalkeena wasaaradahan ka qabto. Kulankan marka wuxuu kusoo aadayaa xilli aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa jiro, waxaan joognaa waqti oo dalkeena abaaro ay ka jiraan gobollada, khaasatan adinka aa ka imaadeen, aa ogtihiin abaaro soo jirsada bilo badan oo xilladii roobka la waayey. Soo 5tii biloo lasoo dhaafay mar kasta waxaa aada looga shaqeynayay sidii saameynta abaarahaas ee dadkeenna iyo degaankeenna iyo xoolaheenna iyo Kulli ay ku leeyihiin sidii looga hortegi lahaa ama loola falgeli lahaa. Wasaaradda qorsheynta waxay aada ugu shaqeysay markasta inay soo saarto xog arrimaha cunto yarida iyo saameynta arrimaha abaaraha. Waxaan aada iyo aada ugu shaqeynay arrimihii ahaa waxa la dhaho 3 sano ka hor iyo 4 sano, 2, 4 sano ku dhowaad go-aankii la gaaro ahaa dalkeenna, maadaama aafooyinkan markasta soo noqnoqdo ay dhacaan, sida qorsho wada jir dalka ay u lahaayeen markii waxaan imaadaan inaysan dalkeenna hay-adaha ajnabiga oo nala shaqeeya aysan ayaga bis la falgelina, dowladda ay lahaata mechanism qorshe looga hortegayo. Qorshihii waxaa la sameeyey 2023-kii, Food Security Crisis Preparedness Plan, qorsho markastoy aafo imaado cuntayarida dhacayso sida looga hortegi lahaa, oo ah mid deg deg ah oo gargaarka deg dega ah, midka muddada dhexe iyo midka arrimaha horumarka isku xirayo. Qorshayaashii ugu fiicneed ee xukuumadda Dan Qaran ee dalka ka sameysa oo ahaa. Hadda markii arrintan dhacday, marka qorshihii baan trigger garaynay. Qorshahaas marka wuxuu qeexayaa wax kastoo emergency oo dalka ka dhaco, cunayarida ay abuureyso iyo waxyaabaha aafada dhacay sida abaarahan hadda oo kale dhowrka xilli ah, maadaama la qiimeynayey xagga abaaraha dadka siday u saameynayaan, qorshihii in la trigger gareeyey heer maamul goboleed, heer federaal iyo heer hay-adaha caalamiga. Qorshahaas marka hadda aad ayaa mar kasta loola socdaa meeshay wax marayaan iyo sida lagu yareyn karo aafada uu abuuri karo, ayadoo xagga cunayaridana la fiirinayo, nafaqa darrada iyo ilmaha iyo haweenka iyo dadka soo kasoo barakacay meelaha qaarkood oo aafada badan ee ka dhacday, sidii dadkaas lagu gaari lahaa. 2 isbuuc kastana waxaan mar kasta warbixin geynaa golaha wasiirada oo aan heerkii golaha ugu sarreyna mar kasta aan ku wargelinaa. Qorshihii isbeddelka qaranka oo aada ogeydeen oo dalka laga hirgeliyey 2025-tii, fulintiisana Abriil ay bilaabatay, aad iyo aaduu meel fiican u marayaa xagga fulintiisa. Sanad kastana waxaa lasoo saaraa warbixintii lagu ogaan lahay horumarkiisa. Waxaa hadda socda qorshaha isbeddelka qaranka, marka laga reebo fulintiisa ka sokow, waxaan aada ula soconnaa in qorshihii stateyada ama state transformation planskana meel fiican ay marayaan stateyada, oo aad iyo aad isla qorshihii qaranka la socdo fulintiisii. Gabagabadiisina maamulada qaarkood wayba dhameeyeen, qaarkoodna hadda waa gabagabo. Ayadana wuxuu aad iyo aad kor ugu qaadayaa wada shaqayntii ka dhexeysay heer maamul goboleed ee federaal iyo heer maamul goboleed. Annaga waxaan hadda soo gabagabeynay oo mar dhow stateyada lagala soo tashtay, gabagabadiisana hadda la joogaa, fulintiisii oo sida ugu fiican roll outka loo suubin lahaa iyo frameworkii MNEgiskii oo markii hore socday asagana gabagaba marayo, oo qaarkood maamulada ay qeyb ka ahaayeen la tashigooda. Isagana waa tool kale ama farsamo kale oo aada iyo aad u fududeynayo in qorshihii fulintiisii iyo sidii guulihii iyo loogu talagalay in la gaarayo in kale warbixinta kii sameyn lahaa. Dhanka kale, waxaa wasaaradda qorsheynta muddadii bilihii lasoo dhaafay, shantii bil oo sanadkii hore gabagabada u ahaa iyo afartan bil, saddexdiisi bil ugu horreysay khaasatan hadda gabagabo marayaa, qorshihii 5ta sano ee Qaramada Midoobay oo markiisii ugu horreysay ay wasaaradda iyo dowladdaba si wada jir ah ay u diyaariyeen qorshaha ee UN-ka, oo aan ka dhignay mid 100% la jaanqaada qorshihii adinka aad diyaariseen ee dalka 5ta sano soo socoto. Sidii horey loola shaqeyn jiray 5 sano kasta, sanadkan wuu ka duunaa. 100% qorshahana la waafajiyey, tiirarka uu ka kooban yahay la waafajiyey. Waxaan sidoo kaleenta go-aano waaweyn aan ku meelaynay in lagu saxo qaab dhismeedka governancega layskula xisaabtamayo, oo waqtigii horeento culaysyo badan ka jiri jireen. Sidoo kale adeegsiga nidaamka dalka si loo xoojiyo hay-adaha dowladda. Waxaan xoogga saarnay in dowladda ama xukuumadda Dan Qaran iyo maamul goboleed kullo laisku daray inaanan nidaam garab socdo parallel ah oo ay UN-ka leeyihiin mar kasta aan ka ilaalino, oo systemka dowladda 100% loo isticmaalo, oon mar kasta ka diidno in hab Dowladnimadeena garab socdo oo aanan nafaqaynaynin, caawinaynin, kor u qaadaynin, xoojinaynin systemka dowladda inaan dalka ka suuro gelin. Waa asagana aad iyo aadaan arrintaas ugu guuleysanay. Waxaan hanaan cad oo korjoogteyn iyo qiimeyn ah la imaanay oo ay dowladda 100% hoggaankeeda iyo la shaqaynteeda ay ku leedahay arrimaha M&E frameworka meesha ku jiro. Ugu dambeynna waxaan rabnaa oo hadda wadahadalka ugu dambeeya noo socdaa in mashaariicda dalka laga fulinayo ee UN-ka ay fulinayaan inuusan noqonin mashaariic fulin toos oo ayaga wax kasta fulinayaan sidii hore loogu yaqaanay, oo ah waxa la dhahaa direct implementation model, oo ah dowladda inay fulinta qayb kula jirto oo ay noqoto mixed implementation, oo ay hay'adaha dowladda awood u leeyihiin inay ayaga mashaariicdii iyo programyadii dalka ka socda iyaga ay fulinta ama 100% fuliyaan ama ugu yaraan laysla fuliyo oo ay dowladda hoggaanka fulinta ku jirto. Ayadana arrintaasna waxay ahayd tilaabo aada u fiican oo dalkeena mar kastaba systemkiisa in kor loo qaado lana xoojiyo ee wasaaradda qorsheynta hoggaan uga ahayd. Arrintaasna ka wasiir ahaan tilaabo aad iyo aad u fiican oo adinka naftiina wasaaradihii heer dowlad goboleed inaa usii daadejisiinaa la rabaa arrintaas. Marka qodobka ugu dambeeyana waxaa waaye, haddana waxaan rabnaa inaan ku guuleysano gabagabadii hadda in qorshahaas UN kana golaha wasiirada aan geyna. Waa markii ugu horreysay ay endorse gareeyaan oo ay xukuumadda golaha wasiirada ay ansixiyaan, si lahaanshahana ay u xooganaato waxa la dhahaa ownershipka, go'aaminta go'aanada waaweyn oo qorshahaas ku jirana dowladda looga dambeeyo. So arrintaasna marka waa arrin weyn oon isku bogaadinayno wasiirada qorsheyntana ay aan rabna inay la talinteedana waa ogtihiin ilaa iyo min bilowgii iyo dhammaadkii inaa adinka qayb ku lahaydeen arrimahaas. Marka daadejinteeda, maadaama aad tihiin wasaaradihii intiriga u ahaa maamul goboleedyada, doodaas inaad hoos u daadejisaan, wasaaradahana ay ogaadaan in maxaan ku dhahaa transparencyga iyo isla xisaabtanka iyo fulinaha mashaariicda iyo waxoo dhanba inay dowladda ay hoggaankeeda ay leedahay ayna qaadatay ay tahay. Waxaa arkayseen isbuucan Muqdisha xafladiisa oo dhaweynta loogu dhigay. Dhowr maalmood ka bacdi waxaa la aadaa in dalka ceel shidaala laga qodaa la dhaha amaba shidaal baa drillingkiisa la bilaabaa la dhaho. Kalsooni iyo waxay leedahay in adduunyo kaleenta ayna aamini karto dalkeena in la maalgashto. Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradahan qorsheynta halkan joogo, arrimaha qorsheynta marka laga reeba kamid ah howlaha aan qabanno waxaa kamid ah kor u qaadista maalgashiga dalka Soomaaliya, oo ah gacantii ugu muhiimsaneed in Soomaaliya loo soo jiido maalgashi shisheeyo, dad kale inay wax nagu darsadaan. Xukuumadda Dan Qaran waxay soo gabagabaysay hay'addii maalgashiga dalka shuruucdeedii oo madaxweynihii soo saxiixay oo hadda dhisideedii lagu jiro. Hay'addaas mas'uuliyaddeedu waxay noqon doontaa in dalka Soomaaliya maalgashiga soo galayo ee shisheeya si kalsooni ku jirto, aqoon ku jirto, xirfad ku jirto in dalka Soomaaliya dhaqaalo loogu raadiyo. Dabcan already dadaa waddankeena maalgashtay oo hoteelada aa arkaysaan oo qaarkood magaaladan ku yaallo waaweynka oo airportka ku yaallo oo dekada ha noqoto iyo dalkan ku yaallo, qaarkood dad ajnabiya maalgashtay 10 sano ka hor, ayadoon Soomaaliya laga baqaya in la maalgashto. Haddana inay ka faa'iideen bay magaalada waxay rabaan inay businessyo kaleento ay maalgashadaan. Dadkii Soomaaliya maalgashtay oo dhan inay businesskii xireen ay ku guul daraysteen maysan noqonin, inay ku guuleysteen haddana businessyo kaleento extension ah oo ka duwan ama kuwiin mid lamid ah ayay dalka sii maalgashanayaan. Waxay caddaynaya marka keliya qofkii guuleystay oo faa'iida businesska ka hela unbaa maalgashan karo. Keliya qofkii kalsooni ku qaba inuu systemkan la maalgashan kara baa mar labaad lacagtiisu meesha gelin karo. Marka dalkeenna horeyuu u socdaa. Waxaan rabnaa keliya, maadaama aan nahay wasaaradihii mas'uulka ka ahaa qorshaha dalka iyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha, waxaa la dhahaa economic development oo multisectoralka, dhaqaalaha kala duwan dalka inay coordinate gareeyaan, sectoradii ugu muhiimsanaa in la maalgashto inay bannaanka soo dhigaan, inaan kalsooni gelino annaga dhexdeenna ka Soomaali ahaan iyo dadka wax nala yeelanayo inay dalkeenna uu diyaar u yahay una bisil yahay. Waxaan rabnaa marka storieska iyo sheekooyinka guuleed ama guusha ah, success storieska waxa la dhaho, inaan bannaanka keenno oo ay ganacsigeenna gudaha Iyo dadka dibadda nooga imaanayana iswaafajino, kuweena gudaha oo main streamka oo adduunyada kala gaaray, sida shirkadaha waaweyn oo sida Hormuud iyo shirkadaha lamid, Hormuud iyo Dahabshiil iyo kuwa waaweynka, inaan dhiirigelino.